Asalaamu calaykum walaalkiin Migilmaan dala Jabuuti saa u taqaaniin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ummadda muslimka caam ahaan iyo khaasatan ummadda Soomaaliyeed, siiba Geeska Afrika iyo meel kastay ku nool yihiin dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak. Alxamdulilaah inta uu caafimaad Ilaahay maaragtay ku ciidsiiyey maanta. Intii dhimatay ee u yeelan weyda nasiib inay ciidana, Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waa kaas, waxa weeyaan ciid mubaarak baan leenahay. Maanta waa ciid, alxamdulilah, nabad baan ku ciidnay annakoonan welwelayn oon fikirayn oon cabsoonayn oon hadday sharci tahay ka cabsoonayn wax nacab sharciga dhaafsan, hadday siyaasad tahay ka cabsoonayn, hadday inaan hadalla tahay ka cabsoonayn, haddaan nolol tahay ka cabsoonayn, haddii ay waxbaa lagaa sheegay iyo warbaa lagaa faafin ka cabsoonayn, haddii ay bilo shaqada lagaa eri ka cabsoonayn. Alxamdulilaah, Ilaahay mahaddii nabad baan ku ciidnay. Inta aanan haysan inta aan sheegnayna waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay culaysyada haysto ee dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac cagajugnayn iyo dhinac kastaba iyo dhinac caafimaad intaba inuu Ilaahay ka kor qaado, iyo dhinac welwel, nin walba Ilaahay meeshii uu ka dhiban yahay ka taageero. Adduunyadun haddii wanaag la isla wada rabi lahaa oo nin walba uu wanaag dhinaciisa ka shaqayn lahaa, waxa weeyaan wax badan baa hagaagi lahaa. Waxaan u arkaa unu inay kayn dab la qabadsiinin, nin waliba dhinaciisa uu ka gubayo uun baan adduunyadii u arkaayo. Marka ay dowladaha waaweyn marka iska badaa qof iyo qof, laba qof iska badaa, marka lasoo dhaafo dowladihii oo dowladba dowlad ay maaragtay u birtubanayso, gantaalba gantaalkii ka weynaa, kaygaa kaaga ka dheereey, diyaaradaydaa diyaaraddaada ka weyn, qaraxaagaa qarax, oo meesha aan ku nool lahayna kubad hawada ee haabayso ay tahay. Adduunkan kolka dhinac walba aad ka fiirisid eed waxoogaa dib u eegtid eed akhridid eed fahamtid, waxaad u fahmaysaa kubad adduunyada hawo heehaabayso oo meelay ku fadhido oo haba yaraatee aynan jirin, laakiin heehaabayso, hawadu ay hayso. Marka markay wax yar dhacaan amba dhulgariir dhaco ama qar ama maaragtay wax dhacaan, dee waxaad aragtay in adduunyada laysku yaacyaaco oo dee maaragtay dhibaataa dhacda. Laakiin marka laysku birtumanayo ee kubaddaa yareen Ilaahay uu nagu dul nooleeyey ee inaan nabad iyoan ku noolaanno Ilaahay ugu talagalay, laysku dul dhibaateeyo, laysku dul kibro, laysku dul boobo, laysku dul xakumo, laysku dul joogsado, laysku dul addoonsado, waxaad u aragtaa inay dee aan laba aan islahayn tahay. Ummadda Falastiiniyiinta ee maaragtay dhibaatada ku habsatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Inay maaragtay waxaan ku nool lahay adduunyo dad in xaquuqdooda la duudsiiyo oo la garaaco oo la xasuuqo oo la tirtiro oo la xaqiro oo la daadufeeyo aan maaragtay aan annaguna ku noolaano oon saasay nolol noogu jirtaa in la idhaaho ayaan ku dul nool lahay. Marka kuwaasna waxaan u baryaynaa Ilaahay. Waxa weeyaan dee wanaaggu waa wax waa xeedho caana ku joogo ama waa dhowrto oo wax la wada dhigto oo waxa weeyaan nin walba dee siduu uga shaqeeya wuxuu ku darsado unbuu ku leeyahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabad iyo xorriyad iyo xaquuq ay helaan. Waa kaa nabad Ilaahay baan nahay, waan fiican nahay, waan soo salaamaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda reer Jabuuti iyo ummadda ku nool Geeska Afrika oo dhan, Etoobiya, Diridhaba, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed, Jigjiga, waxaan leenahay nabad iyo caafimaad ku ciida. Allah ina xafido. In waxaan dhex marinayaa waxoogaa meesaasha haddii adduunyadu aad arkaysiin inay siday u socoto oo dhibaatooyinka jira iyo jallaafooyinka iyo isboobka iyo ismuquuninta, awooddii Ilaahayna ay garab socoto oo dhulgariirada dhacayo. Iyo maanta waxaad arkaysid waddanka Myanmar ama Thailand oo dhulgariir foolxun oo dhibaato xooggan uu ka dhacay oo dhibaato khasaare weyn gaadhsiiyey ayaan ka arkaynay fiidiyoda. Marka inta laysku birtumanayo, nin walba nin anaa cuni leeyahay, Ilaahayna xagga kale uu ka birtumanaya oo nin walba isagaa maalinta uu adduunyada ka kaxaynaya. Anu waxaan leeyahay dhulkani sida kolba gantaal iyo kolba hub iyo kolba.
loo garaacaya un bilo nala dumbaaban leeyahay. Cabsidaabay hayso kubaddan bilo, war kubaddan bilo nala qaraxday. Kubaddan nin walba xooggiisii iyo cududiisii kolku ku soo tijaabiyo dhulkan in aayar midhaha looga gurtaa loogu talagalay oo lagu noolaado oo maaragtay buul yar laga dhista, ee nin walba uu dabaqyo cirkaa la eg iyo godad iyo qaraacis iyo dahab iyo badrool baanqodi iyo macdantii. Waxaan Ilaahay wuxuu ku abuuray ee uu ku hayaa annaku ma garanayno. Ee awood uu isagu leeyahay uu ku abuuray uu ku hayaa awood dhul meel aan dhulba ku joogin oo saa wareegayso oo isdaba wareegayso markaad aragto oo haddana laysku birtumanay. War dhulkani bilo nalaba dhacba. Qofku waa inuu yidhaa dameerka fuul haddii lagu war dameerkan bilooy qaadi kari waaba waa inaad tidhaahid. Laakiin haddaad dameer walba adoo iida aamiin daada la eg haddaad iska kortid, bal ka waran oo inuu ku qaaday baad garanaya, isagiina dhabarkaad ka jibisa, adna waad la jabtay, adna waad jabide. Marka adduunyadu waxa weeyaan waxay u eg tahay in aan laga fiirsanayn. Annagu madax xuma nihin adduunyada, laakiin muwadin Ilaahay bini'aadanka iyo xayawaanka ku dhex noolu baan ka mid nahay. Codka iyagu meeluu gaadha meel kasta waxaan idhahnaa dagaalada Ciraaq marka lagu qaadayey waan diidanayn. Marka Libiya lagu qaadayey Yurub baan joogay, iskuulladaana noogu soo bandhigay, waan diiday. Waxaan idhi sax maaha in Libiya dagaal lagu qaado, in Yaman dagaal lagu qaado, in Afgaan dagaal lagu qaado, in meel maxaa dhacay kolka la idhaha. Waxaan idhahaa nin aqal murayda ku jira aqalka kale dhagax kuma tuuro. Midda kale waxaan idhahaa dabka ninka badrool site ee dab doonayo dhul inuu gubo gacantiisa ayuu kolka dambe dabku soo raacaa. Marka dhibaatooyinkii ka dhashay waddamo burburista dee waad aragteen. Haddana kolka la arka diktaateeriyadda iyo kibirka iyo sida dadka loogu kibrayo iyo sida dadka loogu tumanayo iyo xaquuq la'aanta kolka la arko, war wixii dhiman ha dhinta, marleyba uu dhimana, in lays xoreeyaa muhiimaad odhanaysaa. Marka waxa weeyaan waa waxyaabahaas diidiidan. Waa kaas, waan isoo salaamayaa. Haddaan sheeko yar iniiga dhaco oon ciidda inii raaciyo, waa maalin ciidahoo layska faraxsan yahay. Warniyo Facebookan un baan idhahaa ilaa maaragtay labadii kun iyo maxay ahayd, 2018-kii ilaa imika un baan idhahaa sanad walba had iska daysi. Niyow ciyaalkii unbaa laygu salliday, "Aabba, soo noor soo noqo," unba yidhaaheen, "Aabba, ha joojini Facebooka, iska joog." Markaasaan idhahaa, "War maya, iska joojiya, iga daaya." Maynba idhaa, "Aabba, manoo aabba, Facebooka waan kaa daawanaa, aabbo, noo soo noqo, Facebooka ha ka tegin, halkaa fadhiyo, maaragtay, halkaa ka hadal." Nin walba codkiisu halkaa ka dhiibtaa, shimbiriba codkeed cidi weeye, codkaaga ku dar halkaa aabbo, yaa aabba ha ka tegina, Facebooka noo joog unbay iga yidhaahiin. Markaasaa sanadkii kale haddana gaadho waxaan la tashadaa, waxaan dhahaa, warka sanadkii u dhammaaday, sanadkan waan inii joogay, haddii Ilaahay ka dhigo sanadkan inaan ka nastaan rabaa Facebookan oo waan ku daalay oo wax ka soo kordhaya iyo wax dhegaystay iyo wax maaragtay horumaroo ka soo socday iyo waxaan ka faa'iidayo iyo midna ma jirto. Aakhiriya adduunba waad ku sheegaysaa, aabbaha iska joojiyo unbaa. Ma ciyaal ba aabbihii ma aabba ciyaalkiisa diido? Ciyaalka unba haddana idhaha, "Aabba, noo soo laaba sanadkan, aabbo, bal sanadkan inuu sanadkii hore ka khayroonaado noo soo laaban, halkaa joogo," maaragtay inba yidhaahin. Waa aniga halkaa un taagan adarkiisa inay hadhadlayo, wax dhisma ma dhismo kama socdo, horumar kama socdo, biyogelini kama socoto, korontogelini kama socoto, beere iyo mashaariic kama socoto, maxaan ku dad la qoraya iyo mishaharooyin iyo kama socdo. War sanadkii u dhammaadee wax faa'iido meesha naga soo galay aabba ma jirte, han iska socdo oo han iska daayo, han iska xidho Facebook mara. Aabba, ha naga xidhin, noo joog aabbo, aabbo, ha naga xidhin. War waaban ka yaabay, war ilmahaaga hadduu ku yidhaa "Aabbo, noo joog," ilaan kama tegays, ilaan lagama tago. Laakiin haddaanad waxna uga qaban karin haddana ka war. War maxaa yeela arrintaa? Bal ka soo tala bixiya. Haddaana ilmahayga aanan Facebookan wax faa'iide ah aanan ka soo gelinayn oo ay uga soo kordhayn, oo haddana ay leeyihiinu "Noo joog aabba, noo joog," sannad kasta, "Aabba, noo joog," waan sanadkii baa dhammaaday, 2022-kii, labadii kun iyo maxaygii, 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii, 2022-kii, sannad walba waan weydiiyaa un, "Waarba noo joog." Marka arrintaas bal dee si nin weyn u eega oo warniyow ka soo tala bixiyo, oo waxaan Facebooka inaan iska xidho iyo inaan sanadkan wayba doorteenoo waa anigan jooga ma garan. Bal haddana sanadka damba Ilaahay ninkii uu caafimaad ku gaadhsiiye, waar bal ka soo tala bixiyo oo arrinkaas. Bal waxaan iniga fadhiyaa dhinaca komoodka inaad ka soo tala bixisiin.
Arrimaha arrimo lamid ah oo waxnayna laga faa'iidin halkaa uuna, maxaan ku dhahayay, haddii qof sidayda oo kale ay arrimahaasi ay haystaan amba uu la kulmayna, deebniyow bal soo sheega. Amba dad haa ciyaalkaagu hadday ku ciyaalkiin baa noo soo noqo sanad kasta, ma ciyaalkii baa ii joogtaan igu hayn? Ma ciyaal aan sanad Facebook ma shaqaa laga qoraa? Anu meeyi dadka love ii saari, like ii saari, share iidha iyo waxaas iyo horta ii share, Ilaahay baan kuu dhaarshay, ii qaybi iyo waxaan ugu maydha. Waa iska soo galaa unoo wixii fikir iyo ra'yi un baan dhigtaa. Laakiin waxa meeye meesha laygu salliday in ilmihiisa ay ku yidhaahiin: "Aabba, noo joog sanad walba." Kolkuu dhammaado bisha 12aad unaan la tashaday, "Aabba, ha ka tegin Facebooka, shimbiriba codkeed ciday weeye, ceesaan waliba ceelkeed, waxaa nin walba ceesaantii ceel geysi. Aabba, noo joogo, halkaa nooga hadalan ku eegana sawirkaaga," inayga yidhaahiin. War bal arrintaa talaaniga rabaa dadka reer Facebooka, dadka reer Jabuuti, siiba khaasatan dadka reer Jabuuti iyaan ka rabaa tala gaara inay ka soo bixiyaan arrinkaas. Arrinkayga arrin lamid ah haddii ay arkeen amba ay la kulmeenna, inay iigu soo jawaabaan xagga maaragtay qoraalka iyo commentaire-ka. Aad iyo aad arrintaa bal dadka gaadhsiiya si aan tala badan u helo. Sii qaybiya. Nin Facebookiisa uga cabanayo, ubadkiisiina uu maaragtay ka hadhi la'yahay oo uu leeyahay: "Aabba, halkaa noo joog, ceesaan nin walba ceesaantii ceel geysi." Aabba kastaba iyo islaan kastaba hadday doonto way soo gashaaye, adiga hooye ma soo wada gelaysin, adiga uun halkaa noo joog oo halkaa nooga heesoo ka hadal oo ka waan ku eeganno, aabbahayaa halkaa jooga nidhaahno. Marka aniguna waxaan isidhi: war meelaad waxba ka soo kordhinayn, ubadkaaga shaqo abuur aad uga samaynayn, aad nolol fiican ka gaadhsiin karayn, maxaa aad ugu daalaysaa? May, aabba noo joog, waan iska yeelaa un sanad walba, haye, waan joogaa, wax soo kordhayna ma jiro. Arrintaa anigaa niigu soo celiyay si aad u fahamtiin. Waa khaasatan dadka ay ku socoto arrinkaasi in ka rabo talo iyo inay kasoo talo bixiyaan ama ay jawaab ka soo bixiyaan dadka reer Jabuuti. Aad baa inii salaamayaa, walaalkiin Migil Maandala Jabuuti. Ciid mubaarak. Inta xanuunsanna Allah caafiya, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah u saa'iidiyo. Adduunyadanna waa idiga arkay, waa nin kubad fuushan oo hawada ay biiqbiiqdii ciyaal biiqbiiq nin fuushan weeyaane. Biiqbiiqda Ilaahoo nagu qarxin. War Ilaahay barya inuu Ilaahay nagu qarxin. War ka ilaaliya xumaanta iyo fusuqa iyo maaragtay xasadka iyo xasidnimada dhulka. War ha laga ilaalisho. Nin walba intaad ka hadli kartid ka hadal, lanno biiqbiiq wey waxaan saarannahay. Hadday nala qaraxdo, dab ka baxaya, dhagax ku soo dhacaya, buurahan kale na garab wareegaya lagu leeyahay, waa toddoba iyo waa sideed laleeyahay, midin ku soo dhacdaya, isku dhacaa. Warbaashu inay nala qaraxdaan maanta haddeeta ka yaabaa meesha ay marayso, kolka la arko dad xaquuqdoodii la duudsiinayo, inay noolaan la rabo, la gumaadayo, la boobayo, lagu dul cashaynayo, lagu dul dhergayo, lagu dul keefeeyo, hanlayno ha noolaana la leeyahay. Waxaan idhi anugu waxaan biiqbiiqdu inay nala qaraxdaan ka baqayaayo, cabsibaabay haysa. Marka Allah ha la baryo, Ilaahay ha la baryo. Waa kaa, waan soo salaamaya, walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Dhammaan inta i garanaysa, inaan i garanay, inta magacayga iyo muuqa iga taqaano, eheladayda, faamiiga, saxaabta, dhammaan inta Diridhaba joogta, inta Jabuuti joogta, inta qurbaha joogta, meel kastood joogtiin, salaan iyo ciid mubaarak baan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.